Kanada waxay yeelanaysaa ra'iisul wasaare cusub maalmaha fooda inagu soo haya, kadib markii hogaamiyaha xisbiga talada haya Liberaalka loo doortay Mark Carney. Ninkani oo ah dhaqaaliyaha ayaa waxa uu hore usoo noqday guddoomiyaha bangiga dhexe markii adduunyadu ay gashay qalalaasaha dhaqaale sanadkii 2008, waxaana lagu ammaanay sida uu u xaliyey mushkiladihii dhaqaalaha ee wakhtigaasi jiray. Carney oo la dhaarin doono maalmaha soo socda ayaa waxay doorashadiisu kusoo beegmaysaa xilli Kanada Maraykanka uu kala dhexeeyo dagaal ganacsi. Waxa uu ku dhashay deegaanada galbeed, isagoo ku barbaaray magaalada Alberta. Waa 59 jir ka qalin jabiyey jaamacadaha Harvard iyo Oxford. Waxa uu hoggaanka u qabtay xisbiga Liberaalka oo taageeradiisu ay hoos u dhacaysay sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo lagu eedeeyey inay waxba ka qaban kari waayeen xaaladaha dhaqan dhaqaale ee Kanada ay wajahaysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.